Asalaamu calaykum guys, kasoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waxaana wadaa night routine. Ayaanta night routine ay ka shidan tahay. Marka waxaa waaye bacd alcasr camal waa aada qoraxda, laakiin iftiin zaaid aa jirabo. Casirka markaa tukani kadib waxaa rabaa meelihii ilmaha ku ciyaareen iyo wasaqeeyeen in la iska nadiifiyo. Saa ujeediinba, guriga subaxina waa la nadiifiyaa, laakiin meesha ilma joogaan ma hal nadaafad ku ekaanaysa, laazim in lagu celiyo waaye. Awlaad Ilaah xafido. Waxaa waaye meeshaan badanaa TV-ga waxay ku daawadaan qolka, marka saas waaye. Roog iyo waxaasna subaxii ma u fidiibo, saasaa ugu dhaafaa, waayo waxay ku cunaan biyo daadin karaan. Marka galabtii hal mar iska haqa, markaas soo fidina roogiisa iyo wixiisa. Kadibna TV-gan waxaa waaye bacda maalin kasta fiiq fiiq saas ku dhahayay, maanta ay qorneed in laga fiiqo, qubka laga dhigay geesay bacda dhanka soo taagnayd, ciila igu diraysa. Mar walba fiiq saas ku dhahay, waa jaanis ma u helin ama waa iloowa. Iyo meesha receiverka la saaray, meesha saas ka tirtiraynaa. Boor meel aragtay aan saxaabi mise ani gurigeyga keligiis leh wax boorka? Subxaan Allah, boora caadi ahayn meel walbo. Meesha had darteed haddana waxaa waaye daqiiqad kadib haddana boora isqabanayo. Marka waa taqaaniin hergebka iyo wuxuu baxaynin boorarka ay kamid tahay. Marka boorarka la iska jafaa, la iska nadiifiyo siduu hergebka u yaraado. Meeshiidaa soo nadiifsaday taaganahay. Wuu qolkeyga waxaa waaye 1 2 3 aa kasoo dhigtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay xoogaa noo ziyaadiyo. Qolkeygii waa kaas, saas dhararac soo siiyey, unsiigii baa soo shitay. Maca salaama baan taaganahay. Kadib male waxay iga haasibo casriga ahaan aan ka dhigano afar xab malawax iga tirsaa, meeshaan kusoo dhararac siisanaa. Waa kaas malawax hadaa dubaysa saas kaaga gaduudnaada ama iska daa ama hee iska daa, kolley jooska ada og saarta yeelo. Laakiin ani malawax gaduud markuu yahay, jilcan yahay, bajaq bajaq yahay, weliba subag markii lagu daro, hadda subag laakiin ma ii oolina, subag markii lagu daraa aad u jeclaa. Kadib malawaxaygaa soo qaatay, qolkaygii baan soo galay. Ani reere qaxwo oo yacni macmacaan marka cuno dadka qaxwo ku cabo ma ihi, biyo ku cabo. Biyo mar bay iska jirtaa iska qabanaysa ama dad oo ila cunaya u sameeyo maahane, keligay markaa cunayo oo biyo qaboob ku cunaa macmacaanka. Yaa sideedoo kale commentiga kusoo qora. Kadib malawaxayga markaa cunay, birtan oo maalin kasta ka wahsanayay, birtan ugu yaraan waxay ii taalaa 4 bil 5 bil waa maleynaa, hadayba ka badneenbo. Sidaa u keenay meela iska geli, beri xer, beri dambe xer. Waxaa ku nacaya ku wahsanaya intaan la ahay 99 bir ay u kala dhigan tahay, iyada dhan bool bool u kala dhigan tahay. Intaana ka wahsanaya soo qaada isku xirxir, ma fahamteen? Laakiin maanta waxaa dhaha kaal meel le ma saas oo le qasab waa in lagu furay wixii lagu soo gaday ajire laazim waaye. Wallahi bilahi saasata alaabta badanaa musqusha ani ma ii oolinbo ade, yani waxyaabaha muhiimka lamaan inta kale badanaa salada ay u jirtaa qolkayga jiifka meel iiga taalay. Marka aada ugu baahnaa, aad anoo aad ugu baahnaa aa ogahay aa soo gatay, aadana ka wahsad, ma aragtan asxaabi? Laakiin qoraalkii ahaa soo maaha in maanta la xirxiro taariikhda ani iyada aan kala marna. Subxaan Allah, video wallahi waa boobsiye, qaarna waa nii soo jarjar maahane. Hal sac kaamil horta meel laga maro waa fahmi waaye. Warqad ka fiir, warqad xataa sharax fiican ma ku yaal, xataa warqad aa fiirinay yani sida oo loo xirxirayo si fiican ma ku yaal. Marka dambe saa ugu wareegsanaya boola meeshiisa ahayna gelig soo bixi. Akhiiran adi waleysa aakhiran waa soo fahmay. Waa kane hadda waxaa waaye dasaan intaan aa keena bas waaye, dhinacan kale inta boolashan kale intaa dhiman, laakiin 90 bool oo kala taala oo 40 musbaar iyo 40 waxay wadataa caagag oo meela wedid iyo meela kelisid aa fahmeyn. Marka koowaad musbaaradaas qaybta hoose intaa ku xirxiray aa fahmi waaye, haddana soo qaada, haddana dhinacaan ku xirxiray. Subxaan Allah, ruuxaan way dhib badan yihiin, laakiin akhiiran waa keenay, waa keenay. Laazim waxaa horta wax hadda aan gacanta ku dhigo waqti baa iga qaata, saa ku keena baa keenay, wax aan iska dhaafa ma jirto oo yani aan ku daalay. Alxamdulilah. Insha Allah markaan musqusha ku hagaajiyeyna, insha Allah waan idin tusin doonaa iyo sida u hagaajiyey, sidaan ka dhigay. Hadda halkaas baan noogu ekeeyey. Casho yaraa rabaa inaa ilmaha inta ugu soo tuuro, dhararac ugu soo siiyo. Please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana shidadka kugu soo gaaraan fiidiyodeeda. Fiidiyogana haddaa fiirsanaysid oo tiimkeena aa kamid tahay, please haddaa ilowdo channel like inaad siisid, like-ta dhac ku sii. Anaga wax weyn inoo tahay, wax.
Weyne noota anaga dhamaho ilan family aan nahay haa dhaha. Marka like-ta anaga iloona videoga fiirsanosiin, waqti waa yani waa ku qaadanosiine, like-tana dhac siisay insha Allah. Waxaa waaye ana meel weyn i gaarsiina, adana culeys weyn kuuma aha. Inta channelka kusoo biirtana iyagana waa mahad celinaa. Inta channelka cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, family kamid noqda. Marka chickenkiyaa meeshaas kusoo diyaarsaday, kusoo jarsa aragteeba. Kadibna waa soo dhaqay, dhaqitaankii la yaqaanay chickenka la dhaqo. Kadibna waxaa waaye baharaad iyo kamuun iyo maaji iyo cusbo iyo filfil iyo ukun iyo hal xabo zabaadi ama yogurt, qof lasoo yaqaano. Intaasaa si fiican meeshaan laisku khasi rabaa, waa ujeedin maaha. Alaabtan waxay fiican tahay habeenkii inaad khasatid ama saacadooyinku khasnaado, laakiin ani isla markii khas isla markii hore sii duwa, waayo habeenay ahayd, ma ka gaarin ba inaan susugo ama waqti aan siiyo. Ma garateen walaalayaal? Marka insha Allah hal maalin aan soo gelinaa hadaa rabtiin. Adee chicken broast la iska dhe, broast waay sidaan oo aqaan koley, broast xaafadeed waa broast guriyeed, laakiin macaankiisa maba laga sheekeyn karo. Ilmaha aad u jecel yihiin. Kaligiisa ma ketchup inay ku cunaan ama rooti, hataa adiga weynka xataa waxaa rabtaa ku cuni kartaa, bariis ama baasto. Anyway, waxaa rabtid ma aragtay baad ku daaqi kartaa, wuxuu diidayo ma laha. Waa chicken yaroo inaba caadi ahayn. Waa ujeedin, waan soo duubay, saas gaduudka quruxda badan uu kusoo baxay. Please hadaalahan ila soo gaarsiiy bil like-ta dhac ku siiba. Adiga oo hadda fiirsanayo like-ta aa ilowday, like-ta dhararac ku sii. Insha Allah videogan video gu xigo ama musqusha uga habeeyo waa arki doontiin. Intaan haddaa ila soo gaartiin aad iyo aad aan iiga mahad celinaa. Chickenkeeni waa kana, waa soo diyaarsanay. Please like, share, subscribe, comment. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.